Yaa kaleynu ku darna? 14 kaleynu xulaynahay. Intaanan barnaamijka falanqey, waxaanu jecelnahay 14-ka guddida Muuse soo xulay, 14 kale oo ay meelaha ku yaro shaxshaaxeeyaan. Khadar Waabeeye kusoo dara dee, halkaa kusoo qora. Yaa kale ku xiga? Waynu usoo xulaynaa 14-kii wadani. Baryaa kale dee meesha ku jiray? Waar dee suurlaydii noo sheeg sheega, odayga daba socon jirtay magacyadooda. Weliba dee suurlaydii way kala adagtahay. Suurlaydii dee nabadgelyada iyo guddiyada iyo khayrka iyo barwaaqada ka sheekeyn jirtay meeda? Intaa noo soo xula. 14 baa loo magacaabaya, laga horgeynaya. Waad fahanteen? Dagaalkuna waa halkii un, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa si aan odhan amurihii doorashada igala shaqayn waayeen. Faysalla 14 buu xulayaa, Cirana 14. Berri tole subaxa waa inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan Ingiriiska kasoo qoro 14 qof. Xabad buuniyana xisbiga waa in laga helo. Haddaa maqlaysaa? Oo iyadana dee maaragtay hadallada tuurtuurta oo weliba Garxajisa inay xaafadaha kalaa laga soo helo, iyadana safka hore la fadhiisiiyo. Siyaasadda horta laguu sheegaya waa intaa. Wax kale oo meesha yaallaa oo halkaa ku lamaani ma jirto. Soo caadi hadday ma maqlaysaa? Waa inuu Faysalna 14 meelaha kasoo helo, Kaam Haashin iyo Sanqoole iyo Aadan Waraabe iyo Sabaxareed iyo meelaha 14 ka urursado. 14-kii odayga daba socdana in laga horgeeyo. 14-ka iyo 14-ka iyo 14-ka Kulmiye iyo golaha wasiirada ka tirsan oo dee isla xukuumaddiiuna oo isla xisbi xaakimkii meesha fadhiyey unan baal matalaya. Marka 14, 14, 14 maxay isla soo baxayaan? Guddidii 14 ley. Wax kale oo la sugayaa ma jirto. Doo maqlaysaa? Intaa yaryar ee golaha wasiirada waayo dee waa buuni, waa muxuu yidhi hebel kale. War bal wad wuxuu sheeg sheegayay, anaa warka idin hayo, gadaal baan idinka tafsiiraya. Bal marka hore aan dul istaagin hawshan, bal noo wad.
Iyo xisbiga talada haya ee Kulmiyaba loo magacaabo in ay mucaaradka la yeeshaan kulamo isdaba jooga oo ku saabsan difaaca iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Xubnaha guddida ee la magacaabay oo 14 xubnood ka kooban ayaa waxay isugu jiraan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye mas-uuliyiintiisa sarsare iyo weliba xubnaha golaha wasiirada. 14-ka xubnood ee la magacaabay oo Galaydh Media soo gaadhay magacyadoodu ayaa waxay kala yihiin sida tan: Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulu Maxamed, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Yuusuf Diiriye, wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guleed, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Jorno, wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Raabi Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Siciid Xasan Habane, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdi Madar. Muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda waxaa lagu dhaliilayay in aanay wax wada tashiya la yee
Waayahay, horta khudbadda iyada intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu ajanduhu khudbadda mu ahayn. Aad baan idin salaamay, shargaray, soona dhawaada. Ajanduhu khudbadda mu ahayne, wuxuu yidhi 14 qof baan ka magacaabay xukuumadaydiyo Kulmiye oo Soomaaliya ku jiro, waxa kalena dee waa waxii dee isaga u shaqayn jiray. Ajanduhuna muxuu yidhi? Waa doorasho iyo difaac, in amuuraha laga wada hadlo, doorasho iyo difaac. Haddaa maqlaysaa? Difaacii muu tafsiirin ama madanigiiba mise waa ciidankii jabay ee burburay ee isagu baabiiyey ka laga wada hadlaya? Maamuurihii madaniga oo la gelayayo waa beelihii la hubeynayeyba mise waa ciidankii jabay sidii dib loogu dhisi lahaa ee loogu heli lahaa Somaliland ciidan ay leedahay? Horta doodaa dee muu tafsiirin Muuse Biixi wuxuu difaaca uga jeedo, oo dee waa kii dalku laba difaac yeeshay oo layidhi ciidamo madaniya oo beeluhu ay qarashka isu qabaan, bariiska isu qabaan, baastada isu qabaan, barhna soo dawarsanaya, in beel waliba samayso, Garxajis, Habar Jeclo, dee reer walba uu isagu ciidamo madaniya samaysto. Taa markaynu intaa kaga dhaafno, Muuse wuxuu isdhex dhigay waxa tan. Haddaba maqlaysaa? Waxa tan ayuu Muuse isdhex dhigay. Waxaasna waxa hal ajandunbuu dee ka leeyahay oo dabcan dee intiina badani a qualified ku noqoteen oo aad dul fadhidaa. Horta intaanu ajandaha uu ka leeyahay olin, Pointigu waa intanuun in 14 xubnood oo kale looga magacaabo oo guddidii berigii dhawatolaa maqli jirteen ururada horteed uu soo magacaabi jiray, oo xaggan kalena Khadar iyo ay ka tegeen, in hudhaalka yaraa lagu wada cashayo, Samaale iyo Khadar iyo dhowr qof oo kale loo diro oo Waabeeya ku jiro, oo adigu suulayaasha xisbiga daba socda, odayga daba socda, in iyagana la raaciyo oo ay de iska tagaan. Ilaa intaasna Muuse bay iska daba socotaa, intan suudlayduna Cirun bay iska daba socotaa. Marka labada kooxood in qol yar la wadageliyo, Faysalna uu 14 suuqa kasoo helo, Kayse iyo 13 kale isna uu kasoo helo, oo 14kaasi 14, 14 iyo 14, saddexdaa meelooda min 14na ay kasoo taliyaan difaaca madaniga, wasaaradda gaashaandhigga, amuuraha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka. Waa difaac iyo doorashooyinka tabta uu dhigay. Taa iyada intaasaynu kaga tegaynaa, oo wax kale oo halkaa ku lamaan ama ka imanaya ama ka soo socda ma jiro. Muxuu isagu markaa waxaan u diyaarsanayaa? In xasaasiyadda sawirka guud international communityga dhexdeenna, shuruucdii laga sugayey iyo ajandaha ummadani leedahay iyo jabkii meesha yaallay, Muuse inuu muraayad intuu soo xidho galaasisa loo yaqaano 14, guddida 14-ka. Dadka inta badan qadjila ayaa muraayad soo xidha, beenaalaha ayaa inta badan dadka muraayad ka soo xidha markuu wax doonayo inuu ummadda ka horgeeyo aan iska qabqabanaynin. Haddaba maqlaysaa, ama cadceeddaa laga xidhaa, laba mid baad ka xidhanaysaa oo beentii baad ka xidhanaysaa. Muuse muraayad weyna oo 3D glasses ayuu indhaha intuu soo xidhay buu yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa guddida 14. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla. Sadaqa Allahu alcadiim. Anigu 70 jir beenaale odhan maayo, lakiin Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay beenaalayaasha inay nacdale ku taallo oo dhakadooda iyo korkooda ay ahaatay beenaalayaasha. Calaamat lmunaafiq salaasa, fa idaa wacada khalafa. Haddaba maqlaysaa, hadduu hadlo calaamada munaafiqu waa saddex buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyo waa beenaale oo beentiibuu daldalaya, waxa uu ku sheekaynayaa waa been humaag iyo been qayaxana ummadda ula soo hor istaagayo. Hadduu ballan qaadana wuu ka baxa, khalafa, oo taana waxa weeye wuu khilaafaa. Haddaa maqlaysaa, haddii la aaminana khaana, wuu khiyaamaa. Wahaa hiya calaamatu lmunaafiqiin talaata. Haddii la aamino dadka wuu khiyaamaa, hadduu ballan galana khalafa, oo wacad iyo ballan galo wuu ka baxaa, oo waxa weeye waxa weeye ballantaa wuu ka baxaa. Wa idaa xadasa fakadaba, hadduu sheekeeyo oo ummadda soo hor fadhiisto oo uu khudbadeeyo, uu dad wuxu sheegayo macshar gole, qof laba iyo intii ka badanba, xadasa, been buu daldalaya. Rasuulkaa markaa la weydiiyey: "Ma hiya almunaafiq?" Munaafiq muxuu yahay? Markaasuu yidhi: haddaad doonaysaan qof munaafiqa inaad garataan, calaamaat almunaafiqiin talaata, waa saddexda. Sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeen Jimcaha, ku salliya xabiibka khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed, laa yantiqu cani lhawa ilaa waxyin yuuxaa, calayhi salaatu wasalaam. Soo maqlaysaa, 6dii sanne aynu soo fadhinay Muuse guddi buu samaynayey, khalafa. Guddidaasina waa xadasa kadaba, been buu ka sheegay. Haddaa maqlaysaa, maydan markii December aynu maraynay ayuu diyaariyey qorshaha ninkii Dhulbahante iyo koox intuu diyaarsaday in muranka siyaasadeed la keenayo. Markaa guddi buu u saaray xeerka dastuurka qodobada ah in guddidaasi loo saaro. Haddaa maqlaysaa, guddida uu saaray waxay ahayd guddida muran gelinta dalka, ururadu furan iyo ma furnaa. Waxaa kasoo shaqeeyey kii Dhulbahantaa ka hadhay lahaa Dhulbahanta oo fadhiisto iska soo noqda ee Dhulbahante iyo koox khaasa. Waxaana la marsanayay waaga egas gudoomiye baarlamaanka Baashi oo isaguna Habarsama Dhulbahanta ahaa ayaa la ansixinaya. Waa markii baarlamaankii hore ay waddada kasii baxayeen si loo diyaariyo khilaafka muranka siyaasadeed, doorasho isa saarana la qabto, hadhowna muran la geliyo ururada furan iyo ma furna, oo halkaa xeer dee laga dhex diyaarsado, golii hore laga ansaxsado. Halkaa qaabkaa guddiye u saarsaday. Horta haddaad aragtaan Muuse guddi diyaarsaday, waa Muuse u diyaargaroobaya ila meelayso iyo khilaaf. Haddaa maqlaysaa, waa mee Muuse oo u diyaargaroobaya nidaam muruga oo khilaafa diyaarsanaya. Haddaad sheeka guddiba maqasho, Somaliland saaka guddi uma baahna. Xeer baa la ansixiyey oo la hordhigay ummadda reer Somaliland oo ah in doorashadu isa saartay, Noofembarna ay tahay. Labadaa qodob baa been loo xukumay. Waalaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiina ku celiyey. Sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla. Annaga Kuwii xeerka keenay, kuwii layidhi aqbala, hadday cidi been ka sheegto nacdasha rabaa kusoo degayso, waananu leenahay. Garxajis waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 12 nin magtood, buurta in laga soo dego, in daawasho loo tago, in hantida la soo celiyo. Iyagana waxaa loo xukumay oo dhanka kale lagu xukumay in doorashadu isa saartay, Nofembarna ay tay. Waa labadaa Nofembar 2024 oo ay 10 bilood ka bacdi doorasha dalka ka dhacayso ayaa Garxajis loo xukumay. Haddaa maqlaysaa, Nofembar weli lama gaadhin 24 ballantaasi inay dhacdo. Nofembar inay doorasha dhacaysiiyo inaanay dhacayninna 6 bilood horteed waa in commissionku u diyaargaroobo miisaaniyaddii iyo qorshihii program oo ku eeg 30-ka bisha May. Wixii May bilowgeeda ka horeeya haddaanu dalkani jaha doorasho haysan, Nofembar macna ma samayso. Waa kelmadii ahayd madaxweyne uma aqoonsanin. Taana reerkana aqbali maayo, Ilaahayna aqbali maayo, dalkuna aqbali maayo, dastuurkuna aqbali maayo, unukuna inaanu halkan fadhino wallaahi inaanaan aqbalaynin hadday Hargeysa ka bilaabanayso gubanayso. Taasi dhaar baanu ka nidhi. Ilaahuna cadaab haddaanu been sheegayno, Ilaahu naarta nagu gur haddaanu been sheegayno. Kursiga cad ee halkan aan ku fadhiyo iska daa Garxajis kale, reerkaana ugu doqonsana kursigan cad een ku fadhiyo wallaahi inaanan sii fadhiyeynin. Haddaba maqlaysaa, habeen ninka yiraahda Muuse loogu daraya ama fadhiisanaya ama meeraysanaya, 2024 waa la kala guranaya. Qorshe horta intaa wey. Taasi waa qodobkii 24-ka iyada meesha u yaallay. Waa qodobkii 24-ka meesha u yaallay weeya. Qodobka labaadna waxa weeye ee meesha yaallaa waa xeerkii iswaafajinta dastuurka iyo doorashada isasaarka ah. Isasaar ma aha wax naloogu xagliyey oo beelweynta Garxajis loogu xagliyey, ee waa wax lagaga xayuubsaday xaqooda.